Soo wagaa dumarkiinii markaasaa loo tumanayo. Dumarkiinii asaa baabuurta lagu guranaya sidaa. Gun baa tihiin gebigiinoo, gun gun baa tihiin wallaahi, gobi dhashay fucking. Dumarkiina asaa loo galaya naclaayo waxaa tihiin ku yaalay.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa cododkaas iyo muuqaaladaas hadda aad daawanayseen. Waa qaar ka mid ah kuwa aan doonayn inaan faahfaahino. Boorama iyo maanta maxaa ka cusub? Ninkii ahaa Xildhibaan Abiib ilaa hadda gacan lagu hayo. Meel alle iyo meel ninkaas uu tegay oo lagu sheegi kara malaha. Afduubkii loo geystay ayaa ugu dambeysay. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkii muuqaalo anshax xumo ah ayaa ninkii laga duubay, dhowaanna in la soo daayo isaga ayay u badan tahay, laakiin muxaafid buu noqon doonaa. Jabhad beesha Samaroona oo ay leedahay ayaa waxay xiratay waddada isku xirto Boorame iyo Hargeysa. Jabhaddaasi oo la yihahdo Goryocool iyo weliba qaar ka mid ah ciidanka Somaliland ee ka tirsan amaba ka mid ahaa beeshaasi kuwooda ka mid ahaa iyo ayaga laftooda ku biiray oo halkaasi isku bahaystay oo waddadii ay u xiran tahay. Iyadoo taasi ay taagan tahay, muuqaalka kale arkayseen waa qaar ka mid ah shacabka Boorama, weliba dumarkii oo gawaarida shabaqla ah lagu gurayo, cid ka hadli kartana aysan jirin. Waa magaalada bartankeeda waxaad arkayseen. Golaha wakiilada ee Somaliland maanta waxay u fadhiisteen maamuska xayuubinta Xildhibaan Abiib, balse dhammaantood way diiday marka laga reebo saddex xildhibaan. Xildhibaan Barkhad Batuun maanta waxa uu ka bilaabay feer iyo laab ayuu ku bilaabay xildhibaanada SNMta ee gudaha ku sugnaa, kuwaasi oo dhowr uu ka dulbooday. Caruuje, ninkaad garanayseen aftahanka ahaa ee saa u daldalmi jiray, annagaa lenay, annagaa dilnay, annagaa ku istaagnay lahaa, waa ninka cararaya arkaysa intuu qoslay ka cararay meesha uu yiri mataqaana isa ku gaari haraantida iskaga carar. Ninkii ahaa Barkhadna waxa artay buu dhigay rag kala tag. Xildhibaan Abiib waxaa la sheegay jirdil xoogan in loo geystay, telefonkiisii in muuqaalada ku jiray ee isaga u lahaa ee uu khaaska ahaa iyo codadkii ay weydaarsan asaga iyo muxuu ahaa xisbigiisii in ay mataqaana xalay ay shubteen baraha bulshada SNMta ay ku wadeen. Sidoo kalena muuqaalana isagana mataqaana laga duubi doono, isagoo muxaafid oo xisbiga Kulmiye ka midna uu soo bixi doono. Waan arki doonaa hadduu nin raga yahay, kolley wixiis wuu cadaysan doonaa. Muuqaaladaas insha Allah ayaa doonaya idin la wadaago. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa ninkan ila daawada, waa mid ka mid a SNMta. Wuxuu ku leeyahay innaga ayay addoon noo yihiin Samaroon.
Siilkii hooyadiin wasa reer Borabow, anuu ninkiini qabsaday baan ahay, addoon baad ii tihiin aniga. Maadaa dagaalami karaa? Halkeed ku dagaalami kartaa? Bal ii sheeg.
Boorama maanta xoogaa kolley xalay baa laga tashaday markii la arkay xaaladdu sida ay tahay. Markaasaa waxaa lagu soo daadiyey askar ciidda ka yar ayaa lagu soo daadiyey oo guri kastaba la geeyey. Saasoo ay tahay shacabki maanta way soo baxeen, inkastoo xooggoodii usoo bixin, laakiin rasaas nool nool ayaa lala dhacay, kadibna guryahoodii ayay dib ugu noqdeen. Dadka qaar waxa ay sheegayaan Samaroon ma hooriyaan, way soo baxday maanta, way dhacday. Laakiin hal bay ku ronaayeen. Jabhad yar oo waxaa jirtay waayadan dambe buuraha ku jirto aan aada u xoog badnayn yaa soo baxday. Waxay dhaheen ba dhaqaalahan annagii iyo mataqaanaa nimanka SNMta noo dhexeeya Hargeysa iyo baakii aan kala jarno. Wax allii wixii gaari ee maanta ka baxay Hargeysa iyo wixii kasoo baxay Booramaba halkaasi ku xiran yihiin. Meel bartanka ah ee jabhadida Goryo Cowl ayay u xiratay, cid u tegi kartana malaha. Kaaga sii darane, qaar ka mid a ciidankii Samaroon kuwii kaga jiray militariga way gadoodeen, iyagana jabhaddii mataqaana u tageen, lakala saari waa. Waxaa kaloo la socoteen jabhad iidan iskugu jirtay Ciise iyo Samaroon oo iyana Jabuuti joogtay, lagu tababarayay oo tababar qaatay oo in la fasaxa keliya sugayay. Iyagana maanta waxay leeyihiin warna fasaxa aan gudaha galnay. Waxaa weeye Muuse wixii uu rabay uu soo baxay. Xalay waxaan arkay xildhibaan waxaa jira hadda ka hor aad lagu maadeysan jiray oo ninkii Samaroon ba ama ogeynba, xildhibaan mataqaanaa ilkaha ku akrin jiray muxuu ahaa waraaqda oo lasoo sawiri jiray. Ninkan adag buu ahaa. Xalay wuu hadlay, wuxuu yidhi ninkii ahaa Muuse wuxuu tegay halkaas iyo Sool, maxaa ka rabaa Sanaag, wuxuu isku dayay inuu colaad inuu ka huriyo. Nin isaga uu adeer u yahay yaa wiil ku dilay magaalada bartankeeda. Halkii colaadda ka kacday bay ahayd. Ninkii waa la ogaaday, nin Habar Awal mataqaana yuu noqday. Inay xabadda la bilaabo yuu rabay, laakiin meeshaas dad wada dagaalyahano ah oo wada qoryo haysta oo wada hubaysan baa mataqaana jooga.
Waa kii markiiba hubka iskula soo baxay oo magaalada habeenkiiba ay ka bilaabay xabadda. Marka halka ay marayso kaaga darana, dadkaas waxay leeyihiin dad cuqaal iyo ulul amri iyo meel loo noqdo yay leeyihiin. Markiiba way ka fadhiisteen arrintii, way xalisteen, waa la dejiyey. Muuse xaal baa ku caddaaday. Wuxuu yidhi wartan ku suurtoobi mayso, xaggey tegi marka? Dee masaakiintii halkoodii mataqaana aad way mashquulsan yihiin oo jaamacaddii bay ku mashquulsan yihiin iyo waxbarashadoodii, kuwaas mataqaana ka bilow, lacalla in laga helo qof mise labo bal yar waxaysta. Waa ninkii ugu geesisanaa meesha iyada ah, waa ninka maanta muuqaalada galmada laga duubayo ee xiran Abiib, waa ninka isaga. Nin kale lagama hayo. Ha noqdo sayliciga ugu sarreeyo, ha noqdo kii hore ee soo maray madaxweynaha soo maray oo waa dhowta halka milyan la soo orday u keenay Boorama, ha noqdo, hal qof dhaqaaqa laga waayo. Xitaa dumarkii dhagax way tuuri waayeen, dumarkii xitaa dhagax way tuuri waayeen. Jabhadan baa marka lasoo bixiyey oo layidhi baxoogaa bal xofteen, bal yar sameeya dhaqdhaqaaq. Waayo Soomaali maanta way ku wiirsanaysaa, meel ay istaagaysaan ma laha. Nin kastaa maanta waa arkaysa ninka taagan siida wuxuu dhahay Samaroon annaga addooma noo yihiin buu annaga iskale. Waagii hore wuxuu yidhi SNMta markii aan laynay waxaa la rabay inaan baabi'inaba, laakiin dad qaar baa naga celiyo, waxay war dadka wada dhalashada wadaagtaana bal u yarkaadi, war uun ka reeba farac yaana lagu yiri buu dhahay, laakiin annaga waxaa noo go'naa inaan baabi'inaba. Marka beeshu meelay degtay la ah ee way guuri lahayd, haddii meelay degtay helayso way guuri lahayd. Waagii markii dagaalka Canfarta uu socday yaa waxaa aad ula yaabay qaar ka mid beesha Samaroon waxay aad u taageersanaa Canfarta ay taageerayeen oo ay lahaayeen mataqaanaa innaga Samaroon hebel Cali baan nahay, iyagana Canfar hebel Cali baa la yidhahdaa, hebelkaa Cali bay isleeyihiin, aad bay u taageersanaayeen. Waa la yaabana, waxaan la war waa se wuxuu jiraa Samaroon jaanis baa haysataa, dhulka Canfarta dega, guura, meeshan wax idiima yaalo, nimankaas u taga walaaladiin ah, halkan waxba idiima yaalo, waa laidinku gumeeyey. Xaqiiqda marka laga hadlo, marka xaaladda marka halkaa ay marayso, golaha wakiilada maanta way fadhiisteen, maadaama ninka uu xiran yahay, xirashama uu afduuban yahay ninkii oo howlo ay ku socdaan. Waxay u fadhiisteen maamuska xayuubin. Waxaa la horta ninkan iswaalaya ee waxan hadduu soo baxaba isagoo waxbaba shakeyninba soo baxaba. Golaha u fadhiistay habeenimada xalay mataqan lacag kala siiyey. Waxaa la yidhi maanta mataqan haluu waxay dad gob ah ku jira eega laftooda oo uu ka mid yahay ninkii ahaa Barkhad Batuun ood maanta arkaysa in wax ku dhigay dhowr xabo ka dulbooday, cid qabataa la waayay. Golihii wakiilada rag nasab ah ku jiray way diideen intoodii badneed. Waxay dhaheen wax xil ah maamuska xayuubin ninkan lagu sameynayo ma jirto. Saddex nin oo Muuse ay qaraaba yihiin ayaa gacanta u taagay keliya, inta kale way diideen. Halkaa markii ay maraysa marka hadda waxaa la doonayaa qorshaha kan xiga muxuu yahay? Waayo markii shirqool la dejinayo waa in qayb qayb loo waxeeyo. Ninka markii Dubai kasoo duulay waxaa la yidhi Muuse la dhahay bax Awdal tag, madaxweynaha iyo intii ku raacsan madax ku-xigeenka xagga la tag, soo dhaweyn iyo wixii intay ku sameynayaan ninkan markuu imaado aan la boodno, kadib iska soo noqon. Marka waa haddii uu joogo Muuse Hargeysa joogo, xildhibaanadii waxna inta ay wada joogaan gobolka Awdal xiisad adag baa ka dhicay markaa soo maha lama rabo. Muuse xagga la geeyey marka hore intay soo dhaweyntiisii iyo hilibqalkii wixii u wadeen iyo carfaankan oo godgodgodle ee lala booday, waa la waayay. Muusena xaali kasoo tegay marka maca salaam. Horta gacanta ma lagu dhigay? Haa, bes gacanta ma lagu dhigay. Wax maxaa ka dambeeyey marka? Xildhibaanadii baa lala hadlay, waxaa la ninkan maamuska xayuu ku sameeyey, xildhibaanadii diiday. Qorshaha hadda xiga muxuu yahay marka? Qorshaha hadda xiga wuxuu yahay ninkaasi in muuqaalo anshax xumo ah laga duubo, intii la duro duroogo, hadhow la tusiyo sidii lagu sameeyey rag aad garanaysaan oo hebel iyo hebel hebel aan dhihi karno oo taqaanaan, oo iyagoo Muuse ku dhacsan markay xaroodeen kadibna iyagoo maxaafis soo baxay yaa lagu sameeyey. Markii la tusiyo waxaa la dhegeyso, haddii aad diido annaga marka xoogaa la joogo mid baan ula soo dayn, sharafta ilaaliso, isagoo muxaafidi uu soo bixi doonaa. Laakiin Abiib ninkaa yarka kurtunka ah nin adag wey, waxaa dhici karta inuu soo baxo idaacadda la hadlaba, inuu dhahaba muuqaala laga duubay intaasoo nin ba soo keetay wiilka Muuse ay fuulay, inuu dhaha laga yaabaaba oo xaalka sii adkaadaba. Marka xaal iyo xumeen wax la yirahdo way ka tegi. Hadda xigaytaabad bay taagan tahay ee markaas caartaabad bay noqonaysaa.
Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa. La wadaag saaxiibadiin.